Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldanih, wasalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allah mahad iska leh, mahad dhammaanteed Allah iska leh subxaana watacaala. Dhulkan aanu taaganahay waa dhulkii loogu talagalay agoonta. Waxaanu haynaa agoon 70 ah oo jiingad maxay aheeday u dhisan tahay, jiingad weliba maxay aheeday kira ah. Markaa dhulkan ay gabadh kheyr qabtana siisay waa 1000 kaare iyo 50. Dhulkaasaan rabnaa insha Allahu mustaqbalka dhow inaan u dhisno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha ee muxsiniinta ah dal iyo dibadba jooga inay nagu garab istaagaan agoontaas dhismaha guryaha aan u dhisayno, aan kasoo bixino. Weliba meeshan waa meel dee saxadeedu aada u wanaagsan tahay, magaaladii baa waxoogaa u jirta. Meeshanaan rabnaa inaan usoo rarno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhismaha meeshaas iyo agoonta taakuleynteeda insha Allah. Agoontu waa agoon danyar ah oo aabahood geeriyooday, hooyooyinkoodna ayna wax ku filan ayna haysanin. Markaasaa darteed baan meel ugu xaraynay. Markii hore madaaristaan ka bixin jirnay, laakiin hadda meel baan ku xaraynay. Bas baa noo soo qaada, bas baa sii qaada, cuntada meeshaa lagu siiyaa, habeenkii un baan dheelminaa. Haddii aan dhulkan u heli lahayn dhismo, waa dhul aada u ballaadhan, haddaan dhismo u heli lahaynna wayba seexan lahaayeen, agoontana waan kordhin lahaynoo 70-ka insha Allah waan ka badin lahayn.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalaha muxsiniinta ah meel kastoy joogaanba, dal iyo dibad. Meesha aan taagannahay waa dhul loogu talagalay agoon danyar ah oo masaakiin ah oo magaalada hareeraheeda aan kasoo ururinay, kuna xareysan dhul kira ah oo jiingad looga dhisay. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhulkaas maanta aan u dhagax dhignay inaan dhisnay haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalaha danaynaya inay sadaqun jaariya la baxaan, aabbahood u bixiyaan hadduu ka horeeyo, hooyadood u bixiyaan, waalidkood ay u bixiyaan, iyaguba ay baxsadaan. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban oogu diraynaa insha Allah inay dhismaha nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsaha badan. 100,000 ama 200,000 ama $1,000 ama $2,000 ood ku darsatay sadaqun jaariyan oo weliba agoon masaakiina ah oo Ilaahay og yahay xaalkooda siduu yahay, wax la heli kara ma aha. Marka walaalaha Ilaahay uu waxsiiyey waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku gaarsiinaynaa insha Allah inay dhismahaas nagala soo qayb qaataan, ayna usoo degdegaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay yaan la idinka badinine, soo dhaqsada insha Allah biidnillahi alkariim, dhismaha nagala soo qayb qaato si dhaqsaana insha Allah waan ku bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Allana hanoo taab yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga waxba kamayna tegin, hadalkii muhiimka ahaa murtidaha way ka hadleen. Marka baaqasaan jeedinaynaa insha Allahu tacaala. Maxay ahaydeen booskii xujadiina waan usoo saarnay, wakaa sharcigii xeer ilaaliyaha waan usoo saarnay, xeer hoosaad buu leeyahay. Marka macadkaas ay agoonta ay dhiganayaan waa mid sharciyeysan, waa mid sharciyeysan, sharciga u dhammaystiran yahay. Marka Ilaahay hadin barakeeyo ee kasoo qayb gala khayrkaas baa leeyahay. Asalaamu calaykum.
Hadal waa lasoo dhameeyey oo wax ka dhimani ma jiro, laakiin anna waxay rabaa inaan ku daro insha Allahu raxmaan. Booskan waa siday walaalada ay sheegeen, dadkaasina waa dad aad weeyaan oo xataa qoys ahaan aad ugu tabaalaysan. Marka insha Allahu raxmaan ha loo soo kala badiyo khayrkana, waa loo soo kala badiyaa. Qofkuna wuxuu isagu uu leeyahay maad aragta uu la baxay, wuxuu uu la baxay waxa weeyaan waxa uu isagu uu leeyahay mustaqbalkiisa aakhiro. Waxa uu qofku kaydsadaana waa waxaanu isagu lahayn. Leanna maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu weydiiyey qofkee baa jecel maalkiisa in la dhaxlo. Markaasay yidhahdeen yaa rasuulallah, mid naga mida oo jecel ma jiro in la dhaxlo. Markaasuu wuxuu ku nabigu caleyhi salaatu wasalaam, waxa aad kaydsanaysaan aad dhiganaysaan waa waxa laydinka dhaxlayo, waxa aad la baxaysaana waa waxa mustaqbalkiina aakhiro ah. Marka waxaan walaalaha aada ugu boorinayaa, sadaqada waxyaalo badan bay qabataa. Cudurka oo kale ayaa lagu daweeyaa.
Ku daweeye buu Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, ku daweeye kuwiina buka, sadaqada ku daweeye buu Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen soo wada dadaalno. Gabdhaha khayrka badan ee khayrka jecel ee awal hawsha nala soo qaban jiray, inta maqashay iyo inta aan maqlinba, maanta waxaan cod dheer ugu soo gudbinayaa ama aan ka wada hadalnay dhammaantayaba in hawshaas garabna lagu siiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego insha Allahu raxmaan nambarada lagu soo darayo insha Allahu raxmaan shaashada laftarkeedan baad ka daawan doontaanoo waa laydinku soo gudbin, waa laydinku soo daray hawshan aanu wadno markaan soo gudbinayna insha Allahu raxmaan ayaa laydinku soo gudbin. Marka aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan walaalaha khayrka badan ee khayrka jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kolley wixii warbixina iyo information waxay noo sheegay gabdhaha khayr Allah siiyo wanaagga iyo khayrka soo shaqeeyey, khaasatan qeybta agoonta. Marka annaguna waxaan leenahay, sidaan shad ka hor tilmaamay, in la garab istaago oo waxa weeyaan kitaabka Ilaahi subxaana watacaala, khaasatan agoonta in si weyn loo garab istaago.